Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya, halyihii qaran oo tan iyo maalintii uu qaangaadhay bulshadiisa si hagar la'aana ugu shaqaynayey, ayaa maanta jeediyey khudbaddiisii ugu dambeysay ee muddaxileedkiisa madaxweynenimo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaan doonaa halyey ay malaayiin shacabka Somaliland ah uu qalbiyadooda ku noolaan doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa sidii uu difaaci jiray qaranka Somaliland iyo muddadii uu joogay sidii uu geed dheer iyo geed gaabanba ugu koray aqoonsiga qarankani helo, iyadoo ay taasi dhexalsiisay cadow badan inay isku bahaystaan. Kalfadhigii 134aad ee golaha wasiirada Jumhuuriyadda Somaliland ayuu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo lagaga dooday qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, guusha doorashooyinkii xukuumaddani dalka ka hirgelisay iyo diyaargarowga wakhtiga kala guurka ee la galay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulmado kooban oo dardaaran iyo hoga tusaaleyna isugu jiray shirkaa ka jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay golihiisa wasiirada sida hagarla'aanta ah ay ula soo shaqeeyeen, isagoo guul weyn oo taariikhiga ku tilmaamay sharafta iyo sumcadda ay doorashooyinkiisa saarnaa ee kharashka ku baxayay 90% ay bixisay amba ay dusha u riteen xukuumaddiisu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu farriin waayilnimaha u diray bulshada reer Somaliland, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxaanuu labadaba dhinacba ugu baaqay inay cagta u dhigaan oo ay ka fiirsadaan jidka ay qaadayaan, maadaama doorashooyinkii laga soo gudbay. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga oo fariintaa waayilnimo iyo arrimo kaleba ka hadlaya ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena oo ahaa shirkii 134aad ee xukuumadda ay qabato, ay soo fadhiisato shirka ayuu noqonayaa tirada. Waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aad iyo aad u faraxsannahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabannay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay Ilaahay mahadiya xukuumaddana inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Waxay dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culiskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl soo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacabigoo raalli ka ahaa ayaa aad iyo aad loola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulayay, guddida doorashada. Waxayna tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirta mas'uulna qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay in doorashadii aynu qabnay, doorashooyinkaa iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntannay inaynu qarannimadeena hore u marayno, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya een cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeeyay inay noo sii socoto oonu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaado. Dhibaatooyinka jiro dhan insaa laysaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si colo samaadaan. Intaa waxaan u dhaafaya ajandayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawsha wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda u soo gudbiyaan. Hal qodob aan doonayaa inaan ku daro Furitaanka xiritaanka guud waxa weeye maalmaha dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social media isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale u ka baxa. Horta waxaan sheegay waxa aad tabinaysaa waa inaan u noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnay qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeedaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma bannaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horrayse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su'aalada wax yeelaya ama afxumayd ka timaado waa ka mamnuuc. Haddaan murashaxiintiina iyo xisbigiina nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka iminka wax xisbiyadaa iminka la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxrihi dadka dadweynaha Kulmiya taageerow, taasi iskuma ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisay noqonin. Ninkaasaa mag hore soo qoray miyaha u sheegaya oon ka codsanaya inagaa maraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.